Shirkadda Sahal Transportation ee ka shaqeysa isu socodka gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta waxay ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada ganacsiyeedka Somaliland ee ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Khaalid Axmed Jirde, madaxa iibka shirkadaasi oo la hadlay Horn Cable TV, ayaa sharaxay adeegyo kala duwan oo bulshada ay u soo bandhigeen.
Kusoo dhowaada shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal. Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisha reer Burco inaan qayb ka nahay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee magaalada Burco laga qabto. Magaalada Burco dadweynaha ku nool waxaan ugu bishaaraynaynaa in shirkadda Sahal ay ku soo bandhigayso laba adeeg oo kale ah: adeegii basaska dadku ay raacayeen iyo sidoo kale adeegii alaabaha fudud ee dadka loo qaadayay. Labada adeeg waa labada adeeg ee aasaasiga u ah bulshada magaalada Burco oo aan ugu talagalnay. Shirkadda Sahal waxay bixisaa shan adeeg oo kala duwan. Shanta adeeg laba ka mida waxaan hadda ka shaqeeyaa Burco. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu degdega badan leh aan u soo gaadhsiin doono adeegii alaabaha culus ama kaargooga loo yaqaanay, kaas oo aan ugu talagalnay ganacsatada magaalada Burco si ay qayb uga noqdaan alaabahooga aan uga soo qaadno magaalada Hargeysa, sidoo kale aan u geenin doono magaalada Burco ee aanu ku sugannahay. Waxaa intaa noo dheer in shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal ay tahay shirkadda keliya dhinaca isgaadhsiinta ama isku socodka dadka iyo alaabaha, ay tahay shirkadda keliya ee maanta ka qayb gashay carwadii sagaalaad ee Somaliland ka hirgashay magaalada Burco. Dadweynaha reer Burco waxaan ugu bashaaraynaynaa mar labaad in aanu u keennay abaalmarino, abaalmarintaasoo 3 bilooda bishii horreysay aanu ka qabannay, labadii bilooda kale ay harsan yihiin. Abaalmarintaa qofku wuxuu ku helayaa inuu ku safro ama uu alaab ka dirsado shirkadda Sahal, taas oo fudaydinaysa inuu abaalmarin bilaasha uu helo, safarkiisana uu ku helo. Abaalmarintaas waa laba nooc: mid waxa weeyaan mid bil kasta la guddoonsiin doono macaamiishii ugu safarka badnayd, iyo sidoo kale bisha saddexaad oo aanu ugu talagalnay macaamiishii ugu safarka badnayd bisha saddexaad. Waxaana ugu qaalisan abaalmarinta la guddoonsiin doono, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, iPhone 12 Pro Max, moobilka ugu qaalisan moobilada Apple-ka, kaasoo aan ugu talagalay macaamiishayada. Waxaa kale aan macaamiishayada ku dhiirigelinaynaa inay appka la soo degaan oo ay ka isticmaalaan shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha adeegyadeeda kala duwan inay ka isticmaalaan ayaanu ku bashaaraynaynaa. Runtii farxad bay noo tahay inaan reer Burco kula sugannahay magaaladii gobolka Togdheer ee Burco. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Sagal Beldiq Axmed, Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.